Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
In ka badan dhowr iyo 30 saacadood oo si xidhiidha uu soconay shirweynihii qaran ee tiknolojiyadda sidoo kale isgaarsiinta ee Somaliland oo maalinimadkii shalay ka furmay hoteelka Mansoor ayaa goordhawey si rasmi loo soo gunaanaday. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda ee Somaliland oo gacan dheeriya kalaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda, kana qaybgelin in ka badan dhowr iyo 20 shirkadood oo dhankooda ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta ee tiknolojiyadda, islamarkaana noqonaya kii ugu horreeyay noociisa muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood kadib Somaliland gudaheeda lagu qabto, looguna talagalay in lagu kobiyey islamarkaana kor loogu qaado marxaladda xilligan ee tiknolojiyadda isgaarsiinta iyo sidoo kale sidii Somaliland u hiigsan lahayd wadamo dhankooda horumar ka gaaray dhanka tiknolojiyadda, islamarkaana koobsanayay marka laga yimaado qaybta u gaarka falanqaynta iyo sidoo kale doodaha carwo u gaara tiknolojiyadda oo shirkaduhu si gaara ugu soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ee bulshada u qabtaan. Mahadcelin, bogaadin iyo sidoo kale dardaaran mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ay u jeediyeen ka qaybgalayaasha shirka kasoko, waxa uu Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta ee Somaliland, halkaasi kaga dhawaaqay falanqayn iyo dood dheer oo si aada loogu lafaguray intii shirku soconayay war murtiyeedkii ka soo baxay.
Wixii kale weli wada joognaa. Nimankan waxaan akhri doonaa qodobada kasoo baxay shirka oo kolley contributionka. Marka koowaad, waxaa la isla qaatay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ay diyaariso qorshihii lagu horumarin lahaa ICT da Somaliland, ama waxaa la yidhaha Somaliland ICT Strategic Plan, taasoo wax badan ka tari doonta horumarka dhaqaale ee dalku hiigsanaya. Kaasoo qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in Somaliland noqoto marin tiknolojiyadeed oo gobolka u adeega, waxaa la yidhaha technology hub. Sidaas darteedna in la asaaso xarunta hal abuurka ICT da, ICT Innovation and Entrepreneurship Center, taasoo maalgashigeeda iska kaashan doonaan dhammaan daneeyaasha ICT du oo ugu horeysa dowladdu, shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha iyo ciddi kale naga caawin karta. In wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda hirgeliso xeerarka iyo siyaasadaha jira iminka, isla markaana ay sameyso kuwa loo baahan yahay si loo sameeyo deegaan hirgeliya in la fidiyo adeeg ICT oo loo baahan yahay, ama waxaa la yidhaha enabling environment, oo ugu horeyso xeerarka iyo siyaasaduhu. In la horumariyo kaabayaasha isgaarsiinta Somaliland, lana sameeyo nidaam lagu dhiirigelinayo kobciyo horumarka suuqa isgaarsiinta iyo ICT da. In la sameeyo xeerar iyo shuruuc ilaalinaya hantida gaarka loo leeyahay, sida intellectual properties, oo ugu horeyso hal abuurada ICT. In dowladdu kaalin muhiim ay ka qaadato dhiirigelinta maalgashiga suuqa ICT da, isla markaana ilaaliso hantidii hore ee lagu maalgeliyey suuqa ICT da. In la sameeyo shuruuc ilaalinaysa suuqa ICT da iyo in muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan, isla markaana la dhiirigeliyo horumarka iyo hal abuurka ICT da, taas oo lagu gaari karo horumarka la hiigsanayo. Macnaha waxaa loo jeedaa in la ilaaliyo ama la sameeyo shuruucdii lagu ilaalinayay ICT da laftigeeda. In dowladdu kaalin mug ay ka qaadato taageeridda suuqa ICT da, isla markaana la joogteeyo dhiirigelinta, taageeridda hal abuurka iyo horumarka ICT da iyo ganacsigiisa. In la sameeyo xarun lagu tababaro da'yarta kasoo baxaysa jaamacadaha ama ICT institute in la sameeyo. In la sameeyo ICT magazine soo bandhiga xaaladda ICT da dalka, una fura aqoon-yahanada iyo cilmi baarista ICT da inay kusoo bandhigaan fikradahooda. In la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha ICT da, sida dowladda, shirkadaha ganacsiga, hay-adaha waxbarashada, aqoon-yahanada iyo cid kastoo danaysa ICT da. In la asaaso sanduuqa horumarinta ICT da, Somaliland ICT Development Fund, kaasoo iska kaashan doonaan maalgelintiisa daneeyayaasha ICT da. In dowladdu ka faa'iidaysato adeegsiga ICT da si ay bulshada ugu fidiso adeeg hufan oo si deg dega u dhaca, iyadoo la adeegsanayo waxa la yidhaha e-government. In la sameeyo diiwaan ka sheekeynaya Taariikhdii iyo sooyaalkii ICT da Somaliland, laga soo bilaabo ilaa intii ICT du bilaabantay ilaa maanta halkee lasoo maray si loo ogaado. In kor loo qaado waxna laga bedelo manhajka ICT da heerarka waxbarashada kala duwan, sida dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare, isla markaana kor loo qaado manaahijta ay jaamacaduhu ardayda ku tababarayaan ama ay wax ugu dhigayaan. Waxaa la isla gartay in la sameeyo ururka mihnadayaasha technologyga Somaliland, ICT Somaliland ICT Society, kaas oo hagi doona isla markaana dabageli doona qodobada shirka kasoo baxay. Waxaa la isla gartay in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda si ay u gudato waajibaadkeeda ay u hayso qaranka. Ugu dambeynta, waxaa la isla gartay in shirka noqdo mid sanadla ah oo joogto ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan daneeyaasha ICT du, inagoo sanadada dambe ku dadaali doono inaynu keenno dad khubaro oo kala duwan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa iyo shir dambe oo qiimo leh iyo inagoo halkaa kasoo hormarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkana waxaa halka wasiiradu ay ku taxeen abaalmarino kala duwan oo ay ku mutaysteen doorkii lixaadka lahaa ee qarsoomidda shirka iyo sidoo kale wacdarihii intii uu soconayay kusoo bandhigeen qaybo ka mid a shirkadihii hormuudka u ahaa kulanka maanta oo ay qayb ka ahayd shirkadda Global Touch Solutions ee loo soo gaabiyey GTS, Somtel, Somcable iyo sidoo kale shirkadda ee Somsite iyo shirkado tiro badan oo dhankooda doorkii ay shirka ku lahaayeen si aada loogu maamuusay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.